Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa maanta Aqalka Cad waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, laakiin tii February 28-keedii dhacday ma aysan dhicin oo madaxweynaha Ukraine Aqalka Cad lagu bahdilay. Hadda backup ayuu soo watay. Madax fara badan ayaa la socotay. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, madaxweynaha waddanka Finland, xogayaha guud ee isbahaysiga NATO ninka la yidhahdo Mark Rutte oo weliba Trump uu si aada u ammaanay, iyo sidoo kalena guddoomiyaha Midowda Yurub. Intaasi oo idil ayaa la socotay. Muhiimadduna waxay ahayd dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay ku wada jiraan sidii loo joojin lahaa. Trump waxaan ogeyn in Jimcihii Anchorage, Alaska uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Kulankaasi waxaa lagu sheegay in Putin uu yiri qaar ka mid a dhulka aan qabsaday ma doonayo inaan soo celiyo, gaar ahaan Donetsk regionka la yidhaahdo oo markii hore Ruushka ka mid ahaan jiray maba soo celinaya ayuu yiri. Waxaana madaxweynaha Ukraine uu leeyahay dhulkeenna annaguna si fudud kuma dhiibayno. Laakiin waxaa hadda madaxweynaha Ukraine uu dalbanayaa security guarantee wax la yidhahdo, in loo damaanad qaado haddii xitaa dhul ay ka sabrayaan in Ruushka mar kale uusan duulaan kusoo qaadaynin. Madaxda Midowda Yurub ayuu la kulmay madaxweynaha Ukraine ka hor intii uusan hadda Aqalka Cad maanta imaanin oo Trump uusan la kulmin. Waxayna u sheegeen wax kasta oo dhaca annagoo garabkaada ayaan taaganahay. Marka Trump hadda waxa uu yidhi kulanka kulley guulow kusoo dhammaaday sida ay sheegeen dhammaantood markii ay hadlayeen. Trump waxa uu yidhi waxaan doonaynaa xabad joojin marka hore in la sameeyo, kadibna nabad waarta la gaaro. Trump waa is ammaanay oo wuxuu yidhi ilaa iyo lix dagaal ayaan hadda soo joojiyey, oo ugu dambeeyey ayuu yidhi kii Armenia iyo Azerbaijan oo 30 sano ka badan dagaalamayo, heshiis toddobaadkii hore Aqalka Cad ay ku kala saxiixdeen, kii Iiraan iyo Israa'iil, kii Bakistan iyo sidoo kalena Hindiya. Marka waxa uu leeyahay kan haddaan joojiyo waa kii nabadda ee Nobel Peace Prize-ka la igu siin lahaa. Haweeneyda Hillary Clinton oo madaxtinimo u tartantay, wasiirka arrimaha dibadda soo noqotay, ninkeeda Bill Clinton oo madaxweyne soo noqday, ayaa waxay tiri Trump haddii uu joojiyo dagaalkan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, aniga ayaaba u magacaabaya bilada, u magacaabaya tiri biladda Nobel Peace Prize-ka. Marka Trump hadda waxa uu yidhi kulankan waa uu soo dhammaaday, iyadoo waxa uu sheegay inuu la hadli doono mar kale madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo waxyaabihii shirkan ka soo baxay uu la wadaagi doono. Islamarkaana madaxda Midowda Yurub iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku yidhi haddii ay ogolaataan xitaa Putin kulan kale waa la yeelan karaa. Marka sida muuqata waxa uu Trump isku dayayaa sidii dagaalka u joojin lahaa. Intii ololaha oo doorashada uu ku jira waxa uu yidhi 24 saac iguma qaadanayso, hal maalin iguma qaadanayso, intaan xafiiska tegin ayaan xalinaya. Laakiin hadda 210 maalmood ayaa Trump kasoo wareegatay markii la dhaariyey xukunkiisa. Sida muuqatana weli heshiis ma uusan ka gaarin dagaalkan. Wixii soo kordhay.